Saaraya Habar Jeclo. Waddan yaa soo saaraya? Garxajis. Maxay soo saarayaan? Waa madaxweynaha aanu sharaxnay eenu codka u weydiisanay beelweynta Habar Jeclo, xisbil xaakimkiisii talada hayay. Adduunkana ma dhacayso madaxweynuhu madaxweynetooyada ha fadhiisto, xisbina ha soo daydayo. Qodobka isbahaysigu laftiisa og. Waata lagu fadhiya, warqad baa laydiin soo saaray, wax khalkhalo ku dhex jiraa ma jiro. Guddida isbahaysiga waraysta, guddidaa la shaqeeya, guddidaa fadhiya, wax bedeli karaa Kaah iyo Wadanina saaka dalkaba ma jooga. Booska saddexaad baa laysku haystaa. Waaqaca realitiga dalka waa inaa fahamtaa. Habar Jeclo waxay haysaa 260 cod. Garxajisna kulaylka kursiga 4-tii milyan waxay diiwaan geliyeen 370,000. Habar Jeclana 260,000. Habar Walla 220 bay diiwaan gelisay. Soo halka caadi maydaan fahmin. 260-ka waxaa loogu baaqay inay xisbiga Kaah soo saaraan. Yaa ugu baaqay? Ina Guuleed wuxuu xisbi aynu leenay baynu u baahana, annagu Garxajisna Wadani baanu leenay. Waad fahamtay mar malaynaya. Waana xisbigan Daawud Garxajiska u dhiibayno si midnimada Garxajis aan u ilaaliyo. Ayaa ninka fadhiyana aan leenahay musharax noqo, kaa waxa weeye guddoomiyaha Kaahna aan leenahay guddoomiyenimada wareeji. Marka si deg dega guddoomiyennimadii xisbiga Wadani waxa ula wareegaya Garxajis, waxayna kuwa lagu wareejinaya Daawud Garxajis. Qodobkaas maydaan caadi u fahmin. Taana midnimada beeshaanu ku ilaashanaynaa, waana go-aan caaqil, cid ka hadli kartaana ma jirto. Oo Daawud Garxajis baa lagu wareejinaya, habeenna Siciid, habeenna Daawud, dhexdooda ha ku tartamaan. Markaa taana midnimada beeshaanu ku ilaalinaynaa iyo wada jirka. Markaa Garxajisna xisbi la-aan maayo. Ciro 5 sanu dalka xukumaya, laakiin Garxajis bilaa xisbi noqon maayo. Xisbigeennina waxaynu la wareegaynaa dhowaan, gacantaynu ku qabanaynaa. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waxaanu leenahay soomaadalna musharax baanay, Somaliland waa taa, reerkiinina waa kaa. Siyaasadda reerkiisa isagay u taallaa. Ciro siyaasadda reerkiisu innagay noo taallaa. Siyaraayo siyaasadda reerkiisu isagay u taallaa. Muuse siyaasadda reerkiisu isagay u taallaa. Haddaba maqlaysaa, innaga Habar Jeclaa cod inagu leh, waana u diyaarinaynaa waqtigeeda iyo timekeeda codadka soo baxa daraaddeed. Soo warkaa caadi maydaan fahmin. Xisbigeennu markaa waa Wadani. Ina Guuleedna uu idiin caddeeyo, kaleer buu idinku caddeeyo, wuxuu yidhi waar annagu xisbiga iyagu dee waa kaaho, xisbi aanu leen aanu la soo baxayna. Halkay ka lunsan tahay markaa? Waxay ku dhex jiraan heeg wax laga dhex raadiyaa. Halkay wax ku dhex jiraan? Halkay wax urursan yihiin? Maxaa qarsoon? Nothing. Alla wax qarsooni ma jiro. Go-aanka Hargeysana in laga kaban annagaa soo qaadanay. Hargeysana shalay tole 17,000 oo cod, 23,000 oo cod ayaa shandad ninle iyo quraata ku dhacday oon jahana u soconin. 23,000 oo cod baa yaalla. Waa fahanteen? Oo bilaa Wadani ahayd. Arab baa ku jira oo qabaa wata, oo Sacad Musaa ku jira, oo qaar Garxajisaa ku jira, oo Gabooyaa ku jirta, oo Gadabuursaa codadkiisii keensanaya, oo gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeen buu wataa. Marka kaas siduu dhacaya 260 cod oo halkan lagu baaqay oo suldaankii Xirsi ku jiraana waa go'aamiyeen. Cid bedeli kartaan labadan xisbi ma jirto. Eeg saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, hareeraha eeg. Maa khalaqtu jinna walinsa illaa liyacbuduun, sidaa laydin yidhi. Hareeraha eega, wax bedeli karaa ma jirto. Waa waaqac iyo fact. Kaahna way soo baxaysaa, Wadanina way soo baxaysaa. Habar Jeclena cod midaysan bay noogu ballan qaaday, waana ka sugaynaa. Arrinta Xaash iyo Xirsina shuuni daakhili Habar Jeclaa weeye. Haddoo maqlaysaa ma inagu shuuni daakhiliyada beelweynta Habar Jeclo, Habar Jeclay u taallaa. Qodobkaa waa inaa fahantaan Garxajisow. Wax Habar Jecle dhexdeeda ahna Garxajis dambiile ka noqon maayo. Qodobkani waa cad yahay, godob ku yeelan mayno, dambiile ka noqon mayno. Muxuu ahaaye, eedii nagama saarna, midaynu la dhuumanayno maaha, mid dembi naga saaran maaha. Reer baa codina weydiistay, waa walaalaheen, waa Habar Xabuusha. Shalay tolo iyagoo midaysan bay siiyeen beesha, iyagoo midaysan baynu codkii madaxweynaha weydiisanay, wayna ballan qaadeen. Maalinteediiyo waqtigeedana suga. Soo qodobka caadi u garan maysaa? Qodobka sow caadi u garan maysaa? Markaa inagu dambiile kama nihin. Wixii Garxajis dhexdiisa yeelana Habar Awal iyo Habar Jeclato oona dambiile ka noqon mayso. Haddaba waa fahanteen qodobkaana, waa fahanteen. Marka xisbil xaakinka iyo xisbiga taladeennu waa kaa ee aynu gacanta ku haynaa. Kaahna way soo baxaysaa, waa 1 iyo 2.
Anaa idin yidhi saaxadda siyaasadda haddii Wadani iyo Kaahba soo bixi waayan, waxaan sheegaa waa been. Ninka kule Kaahma ma soo baxaysana, de isagaa waalanaya, kaas isagaa waalanaya. Ama Muuse ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, ama Rajala ha noqdee, waaqac iyo reality taalla weeyaan oo shir beeleedna uu ku soo baxay. Dee saameyntiina waa la arkay gobolada Somaliland oo dhan saameyntiisu yeesha. Wadanina waa xisbal xaakinkeenna, waa taladeennii, waa go-aankeennii, waa xisbigeennii. Shalay Xirsaynu ku wareejinay, Xirsina wuu inoo soo wareejinaya. Odaygu markuu kursiga saa u fuuro, ninka ka wareejinayana waa anigale dhig halkan, dhig miiska. Waa intaa. Sharax noqo, guddoomiyena waa kan, isaguna musharax buu u socdaa. Waa intaa. Wadoo fahamteen? Halkan waxbaa qarsoon, ma waxa qarsoon baa ku jira? Go-aanka Habar Xabuusho ayaa cod laynagu siiyey, waana sugaynaa. Price kasta iyo qiimo kastana wuu ku bixinayaa Muuse Biixiyo kooxdiisu inay waxa weeye idinka iyo beesha Habar Jeclo sidaa dhexdiina loogu meeraysto. Oo go-aankii odayaasha waa dhinac baa laga caayaya, waa laga cadhoonaya, waa la ooyaya, waa la cataabaya, oo aflagaadaa lagula kacaya madax dhaqameedkii beelweynta Habar Jeclo. Saakana mu'aamaraad khaasa oo shalay gelinkii dambe laga shiray ayaa diyaaradda lagu soo kiraystay, Burco loogu tegay, hay-adaha barakaca loogu tegay, ilaa iyo Abdaal basas lagaga raray, ciyaal iskuulkii loogu yeedhay, dallaayado fara badan layidhi ku dada oo sidaas oo isugu wada buuqa buurta. Deetana Garxajis oo Habar Jeclo way idinka rawaxday, filinkaa la iibiyo. Targetkuna Burcu ahaa. It was on purpose target bay ahayd. Dhanka kalena dhalinyaro magaalada ku soo daaya, xabad iyo rasaasa la dhacaan, ha qayliyaan, qaar kale ha la yimaadaan. Magaaladu laba daamood iyo laba qabiil ha u kala baxdo. Innaguna qabiil lamaynaan tartamaynin. Qolo Sacad Muuse laydhaana nusbaloodha iskumaynaan haysanin. Masaajidka Sheekh Madar ku yaaliyo Gol Jannana iskumaynaan haysanin. Baloodhadu isagu rasaasta kula dhaco Subeer Awal iyo Sacad Muusena, innaga maaha reerka isku haystaan baloodh. Subeer Awal waa qabiil, Sacad Muusena waa qabiil. Qodobkana waa fahamtay baan umalaynaya. Marka ajandaha qabaliga ku salaysan ee reer durbaan laysugu qaraacayo, isagaa ku urursanaya codkii Sacad Muuse. Innaga afkeenna maaha, afkeena Cirana maaha. Ee maalintai 21-ka Noofembar noqoto ayaa Muuse eryayaa, waana laga yaabaa inuu isagu soo afduubto. Taasna caaqilka iskale, labada caaqil baa isla googahaya. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Qodobkaa ma fahanteen? Mu'aamaraadka markaa isagu dhisay waxa weeye ereygan iskuulkii ciyaala iskuulka yarre basaska lagu soo guraya, kaa iyaga halkaa iska dhig oo maalintaa fasaxayo basaska kusoo gurayo. Horta mid iyada ogaado, deegaanada beeshu ay degto Habarawal isagaa u badanaya, oo waa kan kaarhkii dee qabyaalada qaraacaya ee xoqaya ee kala qaybsanaanta xoqaya. Hablihiina Daarood baa u sheekaynaya, caruurtiina Daarood baa u sheekaynaya, magaalad baa laydinka sheeganaya, waa laydin cunaya, dugar xajis qabsata waa laydin calaashanaya, huwan baa idin qabsanaysaa, Soomaali weyn baa idin qabsanaysaa, faqash baa idin qabsanaysaa. Nidaam qabaliya oo gitaara oo fictama ayuu diyaariyey Muuse Biixi Cabdi. Kooxduna way la fadhidaa. Marka oohinta iyo calaacalka iyo baroorta iyo reactionka dareenkii caruurta lagu kicinaya waa la wada barooranaya. Qodobka waa fahamteen. Nidaamka qabaligana dalku way isaga samaysay. Marka in magaalada Hargeysa khayriyada iyadu sax noqoto waa sax, waayo 220 bay Subeera wal hayaan. Soo hadda maydaan fahmin? 220 majority-ga ugu badan Muuse Biixisi. Soo hadda maydaan fahmin? Xisbiyada kalena ururada halkeeda iyada dhig. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirare intiisuu ka qaadanaya. Nin kastoo siyaasi inbuu keenaya, dadkana in wax baratay oo filinkiisa fahantay intii baloodhada ay isku laayeen iyo intii ay iswada qabsadeen. Realistic waa fact, maaha riwaayad, matalaad iyo entertainment. Taa waa fahanteen. Marka Wajaale intii u deganayd baa fadhiyaysa, waxaa lagu kabayaa barakacayaashii, qaxoontigii iyo reermiigii oo raashin iyo kaadh iyo isu soo bax iyo bas iyo kotokoton laana, sidii riwaayadii Barcamaanta loogu matelay. Marka c codka majority-ga beelweynta Habarwal Muuse Bix c madaxweyne ma ku noqonaya? Waa maya. Cir codka Garxaji 370-ka beeshii dalka ugu ballaanayd madaxweyne ma ku noqonaya? Waa maya. Hadda soo maydaan fahmin? Nin madaxweyne beeshiisa ku noqonaya ma jirto Somaliland. Marka waa laysu soo baxayaa, carruurtii baa lasoo kicinayaa, aakhirkana codka majoritygiisa isagay siinayaan.
Dhalinyaradu iyo inta la fadhidaa oo qabyaaladiibuu xoqaya oo reernimadiibuu xoqayaa oo xajiin buu abuuraya. Waana waaqac Somaliland ka jira. Marka taa isagaa qaadanaya majority-ga, laakiin madaxweyne ma ku helaya? Maya, waayo bar baaba ka go'ay xaafadiisii. Qodobka wayna fahantaan oo baasha siyaasadda gitaarada laga qaraaco aa garataa. Bar ma laga qaadanaya? Ha, minus baa ka go'aya. Maamul xumadiisi bay uga go'aysaa. Beesha Habar Awal 21 sano dalka soo xukumaysay, xurmadda Sultaan Xasan oo hogaaminaya, Ayaanle, Dhegaweyne, Ciise Muusihii, intaasoo siyaasiyo belweynta Habar Awal xaggan hogaaminaysa, Inaaw Siciid, tijaartii, ganacsatadii, yaryarkii, waaweynkii. Waxa weeye halkaa culays badan baa saaran. Marka cod baa kasoo go'aya. Dadku dagaalka kula jiro, qabyaaladan u xooqayo, rasaasta usoo daynayo oo qalalaasa u abuurayaana, gitaarka ka qaraacayaana waa kaa. Laakiin maxaan anigu diidanay? Hal qodob baan diidanoo kaana gadaal baan idinka tafsiiraya. Kii aan galabta ka hadlayay muxuu yahay? Waan ka carqaladaynayaa doorashada oo socota. Kursiga muxuu ahaaye, ma Garxajis baan kursi ku wareejiyaa oo xisbigii garxajisaynayo oo xanuun iyo cuqdad iyo qalalaase iyo fawdo uu soo diyaargaroobayo. Waa qodobka. Qodobkaan leeyahay ahlan wasahlan, wanaagsan, 21-ka Novembar ee diyaarka. Maaha qodobkan kale ee beeraha. Waaniga de galabtana idinku lahaa, waar inagu dagaal qabiila kuma jirno. Taa isagaa xoqanaya oo beeshiisu ka yaacday oo isla beesha ku ururso, hayaay tulaye isweera walaayo, cabaad, qaylo, fawdo iyo qalalaas. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka taasi innaga maaha. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, horta afarta doqon ee khayryada fadhiista ee Garxajisa hadalladu ka dhacdhacaya, waxaan leeyahay jaanis ha siinina ina Biixi nidaam qabali ku salaysan, specially haddii sawirkii xisbiga matalaysaan oo safka hora. Hargeysa la kala guraa waa ceeb, dadka la kala xoqaa waa ceeb, kalsooni darradu waa ceeb, self esteemku waa ceeb. Meelaha inaa wax farfadhiisataan, ereyadiina aad ku hadlaysaan xikmadeeya oo jaaniskiisa ha u qaraacina. Jaaniska anigu.